Saraakiisha sare ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ku sugnaa magaalada Aadan Yabaal markii ay soo weerareen kooxaha waxqarbuda, taasoo la sheegay in weerar hiirtii hore ee saaka halkaasi ka bilowday uu ahaa mid ka mid a kuwii ugu qaabka darnaa ee weeraraha ee kooxaha argixisada ah ay ku qaadaan fadhiisimada ciidanka xoogga dalka berihii ugu dambeeyay oo dhan doonayay inay xaqiijiyaan meel ka faana horeysa magaalada caasimadda ee Muqdisho dagaalada ay uga soo horjeedaan kooxaha waxqarbuda. Wararka ugu dambeeya ayaa sheegaya in khasaare aada u xoogan oo dagaal halkaasi uu ka dhacay, inkastoo la sheegay in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee saacadihii hore oo dhan ee saaka ay iscaabinayeen, laakiin ugu dambeyntii dowladda ayaa ila ku dhudhow waxay xaqiijiyeen in ciidanka qalabka sida ee dowladda federaalka Soomaaliya oo banaanka ka jooga Aadan Yabaal. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Warawarayn oo aad ku maqli doontaan mid kamid a wararkii ugu dambeeyey ee kasoo naascadaaday saaka iyo deegaanada ay kamid tahay Aadan Yabaal. Degmada Aadan Yabaal waa mid kamid a deegaanada muhiimka istaraatiijiga ah ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee dalka Soomaaliya. Degmada Aadan Yabaal waxaa weeye deegaanada ugu istaraatiijisan marka laga hadlayo deegaanada dagaaleed ee dhulkaasi, waxaana loo arkayaa in ay yihiin mid kamid a deegaanadii muhiimka ah. Deegaanka Aadan Yabaal, inkastoo uu yahay mid magac aada u xoogan u leh, waxay kamid yihiin magaalooyinka qadiimiga ah ee dhulkaasi, iyadoo hilaadii la aaminsan sanad 1942 in la aasaasay. Waa deegaano aada u kobcayay ayay kamid tahay dowladii dhexe ee Soomaaliya hogaaminayay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre ay siiyeen degmanimada, waxaana loo arki karayay mid kamid a goobaha istaraatiijiyadda khaaska u leh kolka ay noqoto dagaalka looga soo horjeedo kooxaha waxqarbuda, kuwaasoo beryihii ugu dambeeyey oo dhan ay dowladda federaalka ahi doonaysay in xaqiijinta gacan ku-haynta deegaankaasi ay noqoto mid dirta fariin aada u culus oo ka dhana kooxaha waxqarbudaya ee argixisada, taasoo loola jeeday in gebi ahaanba dowladda federaalka Soomaaliyeed ay ku xaqiijinayso sareynta gacanta kolka ay timaado goobahan istaraatiijiga. Dowladda federaalka Soomaaliyeed waxay doonaysay inay marka u horeysaba gobolka Shabeellaha Dhexe ee dalka Soomaaliya ay noqoto mid si aada u xooggan looga saaro loogana eriyo deegaanada markaasi gobolka Hirshabeelle, sidoo kalena Galmudug laga sifeeyo, isla markaana laysku xidho gobolada Banaadir iyo gobolada Shabeellaha uu ka mid yahay Dhexe. Hase yeeshee arrintaasi caqabado aada u xooggan ayaa ku yimid. Caqabadaha mar walba ku imaanayana waxaa loo saarinayaa dhinaca istaraatiijiyadda dagaalka. Dad badani waxay leeyihiin ma aha oo keliya in kooxaha waxqarbada iyagu ay awood leeyihiin, laakiinse arrinta ugu weyni waxa weeye dhinaca diyaargarowga. Marka aad fiiriso dadka eedeynaya arrimahani, inkastoo qaarkood ay la xidhiidhanayaan qadiyado la xidhiidha dhinaca tolalka oo laisku riixriixayo, haddana dadka aadka u yaqaana dagaalka argagixisada ayaa ku tilmaamay inay arrintu aysan hayn arrin khusaysa tolal gaar ah, balse ay tahay arrin u baahan, ayaa layidhi, talo dowladeed iyo sidoo kale hoggaan muhiima. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu geed dheer iyo mid gaanba u fuushanaa saddexdii sannadood ee ugu dambeysay in uu meel walba ka sheego in dagaalka looga soo horjeedo kooxaha argixisada ay yihiin mid muhiimad gaara u leh. Dagaalka Aadan Yabaal ayaa la sheegay saaka inuu bilowday hiirtii hore. Dadka qaarkood waxay sheegayaan in ilaa iyo 4tii subaxnimo uu dagaalku si halhaleelay kooxda argixisada ay kusoo bilowday walxo qarxa, baabuur sida markaasi agabyo kala duwan. Dabeedna waxaa la sheegay in ay xigeen jugo aad iyo aad u xoogan. Waxaa bilowday judhiiba dagaalka folka foola, si aada u xoogan ayaana laysugu dilay ayaa layidhi. Siday wararku ay sheegayeen, ciidamada dowladdu aad ayay isugu dayeen inay isdifaacaan. Sida wararku sidoo kale xaqiijinayaan, laba sarkaal ayaa goobta ku sugnaa oo mid uu yahay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa, halka sidoo kalena uu Jenaraal Shuute oo isaguna taliyaha markaasi ama gudoomiyaha maxkamadda ciidanka qalabka sida uu meesha ku sugnaa. Inkastoo la sheegay in saraakiisha badankoodii ay nabad qabaan, gaar ahaan labadan sarkaale, haddana dagaalku wuxuu ahaa mid khasaare aada u xoogan uu ka dhacay. Khasaaraha dagaalka ayaa la sheegay inay dowladdu ay diiday islamarkaana xadiday warwareynta ku saabsan iyo xogaha ku saabsan. Dowladda ayaana beryihii ugu dambeeyey oo dhan diidaneed in la bixiyo wararka ku saabsan dhinaca dowladda iyo arrimaha la xidhiidha, waxaana loo arki karaya, ayaa layidhi, inaysan tani kaba yaraataysan noqon karaynin mid sahlan marka laga hadlayo qadiyaadka qaarkood. Wararka ugu dambeeyey waxay sheegayaan in ciidamada dowladda markaasi federaalka Soomaaliya hadeerta ay ku sugan yihiin banaanka degmada, ama si kale marka laga dhigo laga saaray magaalada, laakiinse lama hubo in kooxda argixisada ay sii joogi doonto Al-Shabaab halkaasi iyo inay iskaga bixi doonto. Ururku Al-Shabaab waxay ku nuxnuxsanayaan inay halkaasi kula wareegeen agab aada u xoogan, islamarkaana ay ciidan aada u badan gabawareen. Xaqiiqda dhabka ee si madax bannaan looma heli karo, sababtoo ah magaalada ayaa gorsii horse isgaadhsiinteedo dhan ay gooda cidhiidhina ay noqotay. Wararka ayaa sheegaya in banaanka ay uga baxeen ciidamadu magaalada Aadan Yabaal ee waqooyi bari gobolka Shabeellaha Dhexe ku taalla. Waxa ay wararku intaas ku darayeen in dagaalku uu socday muddo, islamarkaana ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku ay gebi ahaanba banaanka magaalada dib uga soo gurteen. Si xaqiiqa oo dhexdhexaada looma oga waxa meesha ka dhacay sida ay yihiin oo dhan. Aadan Yabaal waxaa kooxda marka u horeysay laga saaray bishii Disembar ee sanadka 2022, waxayna ka mid ahayd meelihii hulbowlaha u ahaa gulufkii uu madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu sheegay in gebi ahaanba ooga saarayo kooxda. Halkaasi waxay ahayd meeshii ugu badneed ee dowladda Soomaaliyeed ay ku bixisay qarashka aadka u badan, aadkana u ballaaran, taasoo ujeedada ay dowladda federaalka Soomaaliyeed ay kala hayd ahayd, maadaama ay degmana tahay gobolkana istaraatiijiga goobaha ugu sii fiican ay ku jirto, in laga eriyo kooxda inay ahayd muhiimad khaasa.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda ayaa la sheegay in qarash aada u badan uu ku fuulay, sidoo kalena wuxuu ku baxay qiimo aada u sarreeya gilifka halkaasi kooxda looga saaray, waayo waxa uu ahaa mid ka mid a goobihii sida aadka u xoogan loogu hilbadararay si ay dowladdu u muujiso gacan ku-haynta degmo muhiim u ah goobtaasi. Inkastoo ay noqotay arrimahani kuwa marmarka ka dambaysa inay tani keeni doonto dagaallo aada u xoogan, haddaba bal aan isweydiino, khasaaruhu muxuu noqon karaa haddii la qiyaaso, maadaama aan xogta dhabtaa lahaynin? Ururka kooxda Al-Shabaab waxay inta badan iyagu xoogga saaraan inay agabka ciidanka iyo dowladda ay aada u waxyeeleeyaan. Ujeedada ugu badan ee arrintaasi ka leeyihiin waxa weye inay naafeeyaan dowladda federaalka Soomaaliyeed, sidoo kalena ay diraan sawiro iyo sawir caadi aada u foolxun oo muujinaya in agabka dowladaha shisheeye ay dalka Soomaaliya ku taageeraan si iyaga loola dagaalamo aan laga haysan karaynin. Taasi marka si kale loo sii fasirana waxay keeni kartaa khatarteeda. Dadka qaarkood ayaa la haleenaya in dagaalada iyo aan laysku wadi karin arrimaha dhinaca markay noqoto siyaasadda, waxaana la sheegaya in gebi ahaanba waxyaalo isbedel ah oo ka dhacaya magaalada Muqdisho gudaheeda, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliyeed ay ku nuxnuxsanayso in doorasho qof iyo cod ay halkaas ay ka qabanayso, dadna ay u dareereen goor sii horreysay inay isdiiwaan geliyaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa degmada Shangaani waxay shalay ka daahfurtay si aada u xoogan in ay dadku ay isku diiwaan geliyaan tallaabooyin wax ku oola oo ay ka mid ka tahay qaadashada, ayaa layidhi, kaarhka codaynta, taasoo loo arki karayo mid kale oo aan laysku raacsanayn. Inkastoo dadka qaarkood ay ku tilmaameen in arrimuhu isku xidhan yihiin, si gaar ahaan marka ay timaado siyaasadahan isdiidooyinka ee ka jira magaalada Muqdisho, ayay dadka qaarkood ku tilmaameen inay la xidhiidhinayaan wiiqitaanka la wiiqayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Arrimaha kale ee arrintan la xidhiidhaana waxaa weeye in dowladda federaalka ay marmar ka dambaysa isdhexgelisay ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, xirfadlayaasha militari ahaa iyo ciidamada markaasi loo yaqaano macusleyda, taasoo dad badan ay u arkaan isdhexgelinta labadaasi kooxood ay keeni karto khatar lagu tilmaamay inay darsanayso marmar ka dambaysa. Waxaana taasi ka dhigan tahay, baa layidhi, in cabsi aada u xoogan ay soo food saarayso qaar ka mid a ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan in xubnaha macusleyda laftooda ay ka shakisan yihiin daacadnimadooda iyo cidda ay la shaqeeyaan. Walow ilaa haddeerta dowladdu aysan qabanin shaqooyin ku saabsan inay kala saafto dadka, haddana aan taasi si fiican loo kala kasaynin. Wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliyeed ay si aada u xoogan qorshaha dagaalka ay leedahay aysan ugu wada qancin, ayaa layidhi, qaar ka mida tuweynta oo ay ku jiraan, baa layidhi, kuwa deegaanka muhiimka u ah. Taasina waxay dhalisay shakiyo aada u xoogan oo ah daacad ma laga wada yahay dagaalka in lagaga guuleysto kooxdan sida aadka u xoogan u ragaadisay dowladnimada Soomaaliya, dhibaatada soo jireenkana ku ah hanaanka waditaanka qorshe weyn. Dad badan ayaana aaminsan inaysan taasi dhicin. Si kastaba ha noqotay, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kor iyo hoosba wuxuu u leeyahay dagaalka waa lagu guuleysanaya waana la wadaya.